Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Diiwaanka TV. Wararkeenu xilligani waxaa ugu waaweyn madasha samate bixinta ee uu hogaamiyaha u yahay Madaxweyne Sheekh Shariif waxa ay caawa kulamo ku leedahay hoteelka Jaziira, waxaana u socda kulan xasaasi ah oo ay kaga hadlayaan qaabkii ay kusoo bandhigi lahaayeen nooca doorasho oo ay rabaan. Waxaa la abaabulayaa in dagaal culus lala gala Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana qorsheynaya madashani samate bixinta xubnaha ugu waaweyn. Kulamadii hore ee madashu ay yeelanaysay maalmihii lasoo dhaafay waxaa xogo iyo warbixino looga dhagaysanayay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo magaalada Muqdisho ku sugnaa muddooyinkii lasoo dhaafay, iyo sidoo kale xokaayaha madasha ninka la yidhaahdo Doctor Kofi. Waxyaabaha ugu waaweyn ee sidoo kale laga wada hadlayay waxaa qayb ka ahaa sidii ay u dhici lahaayeen shirka golaha mustaqbalka qaranka oo ay ku midaysan yihiin madasha samate bixinta Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale xubnaha kale ee siyaasiyiinta ugu horeeya Madaxweyne Sheekh Shariif. Daawadayaal, barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa xubno safiiro ah oo beesha caalamka ka socda ayaa waxa ay u ambabaxeen dhanka iyo magaalada Kismaayo, iyagoo halkaasi kulamo kula yeelan doono madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe markani waxa uu helayaa mid ka mid ah guulihii uu raadinayay, waxaana markani magaalada Kismaayo ugu tagayo xubnaha safiirada ah ee beesha caalamka ee fadhigooda uu yahay xerada Xalane. Waxaa laga wada hadlayaa doorashooyinka iyo sidoo kale khilaafka u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Waxaan eegi doonaa Axmed Madoobe oo qudhiisu maalmihii lasoo dhaafay ku maqnaa dhanka iyo Dubai oo markaani dib ugu soo guryo noqonaya magaalada Kismaayo. Soo dhawaada saaxiibayaal, ka mid noqo saaxiibada inagu xiran, muuqaalka laygaray, channelka subscribe soo dheh oo inoo raac safarkayna ku gaarayno 100,000 oo subscribe. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wajahayaa mid ka mid ah culaysyadii ugu waaweynaa oo ay saarayaan xubnaha mucaaradka, gaar ahaan kuwa ku midoobay madasha samate bixinta. Haddii isbuucii lasoo dhaafay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu Xasan Sheekh Maxamuud weeraray, islamarkaana hadallo saameyn leh uu bulshada u mareeyey, markani waxaa doorkoodu qaadanaya madasha samate bixinta oo uu horkacayo Madaxweyne Sheekh Shariif. Maalmihii lasoo dhaafay ilaa iyo caawa aynu hadlayno waxa ay kulamo ku leeyihiin Hotel Jaziira oo ay kaga hadlayaan xaaladda dalka iyo sidoo kale wixii laga yeeli lahaa khilaafka doorashooyinka iyo dowladda federaalka Soomaaliya damaceeda ah in ay Muqdisho ka qabato doorashooyin qof iyo cod ah oo lagu sheegay inay tahay golo deegaan. Mucaaradka uu horkacayo Madaxweyne Sheekh Shariif waa kuwa ugu waaweyn ee hadda Xasan Sheekh jaalanjigaraynaya islamarkaana kula dagaalamaya gudaha caasimadda Soomaaliya, waana qolada keliya ee madaxweynuhu kala dagaalami karta nooc kasta oo doorasho oo madaxweynaha uu isku dayo inuu xukunka dalka ku bobo. Madaxweyne Sheekh Shariif, Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa madashani qayb ka ah. Waxaa sidoo kale fadhiya xokaayaha madasha ninka la yidhahdo Doctor Kofi oo asagu qudhiisu ah nin kaloo mucaarad ah, madashana lafdhabar u ah. Waxyaabaha ugu waaweyn ee ay ka wada hadleen ayaa ah nooca doorasho oo ay soo bandhigayaan oo ay rabaan in dalka ay ka dhacdo, maadaama ay diideen tii qofka codka aheyd ee Xasan Sheekh uu rabay iyo sidoo kale tii kale oo Xasan Sheekh Maxamuud uu asaga si gaara uu rabay inuu u dhodhoobto. Haddaba mucaaradku marka waxaa lagu wadaa inay soo bandhigaan nooca doorasho oo ay rabaan, islamarkaana ay u sharaxaan beesha caalamka iyo sidoo kale dhammaan saamiladii siyaasadeed ama qof kastoo danaynaya suuqa siyaasadeed ee Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu digniino u diray maalmihii lasoo dhaafay odayaasha dhaqanka oo uu kala hadlay haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isku dayo muddo kororsi in uu dagaal culus la geli doono, islamarkaana aan la aqbali doonin odayaal Xasan Sheekh ka socdo islamarkaana doonaya inay mucaaradku gacmaha qabtaan. Madaxweynuhu markastoo isdagaalaan isaga iyo mucaaradkiisaba waxa uu markani walaayada saartaa odayaasha dhaqanka, nabadoonada koonfurta dalka kasoo jeeda, kuwa oo Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayrba ay si weyn u dhageystaan islamarkaana warkooda ay qaataan. Daawadayaal, xokaayaha madasha samate bixinta ninka la yidhaahdo Doctor Kofi oo ah nin mucaarad ah oo runtii madasha lafdhabar u ah islamarkaana dowladda dhaliila ayaa waxa uu ka hadlay shakhsiyaadka dhulalka boobaya ee isticmaalaya saxiixa madaxweynaha. Xitaa waxa uu ku daray Xasan Sheekh Maxamuud qudhiisu kama uusan reebin. Waxa uuna leeyahay dadka shacabka ah waa ay ila wadaagaan shakhsiyaadka bartilmaameysanaya, xogahoodana waan haya ayuu leeyahay. Haddii dalka isbeddel uu ka dhacana tallaabo sharci ah ayaa la qaadi doonaa oo sidaani lagu kala hari maayo. Weliba ninkani waxa uu ku goodinayaa haddii sida ay wax ku socdaan ay wax ku sii wadaan xubnahani Madaxweynaha saxiixiisa isticmaalaya in dagaal toosa la gali doono. Hadalkiisa waxa uu durbadiiba kiciyey bulshada ku dhaqan caasimadda, gaar ahaan beelaha waaweyn sida beesha Murursade, Habargidir iyo sidoo kale Abgaal, kuwa oo durbadiiba bilaabay in ay hubkooda qaataan, madaxweynahana ay ugu hanjabaan in dagaal culus ay la galayaan. Waxaan ku wadaagayaa muuqaalka Doctor Kofi oo uu kaga hadlayo xaaladda dalka iyo sidoo kale dhulboobka iyo shakhsiyaadka boobaya dhulalka ee saxiixa madaxweynaha isticmaalaya. Ilada muuqaalkani oo dhammaystiro, waxaanse kaa codsanayaa inaad like-ta naga ilaawin ood muuqaalka naagta noogu qurxiso, sidoo kale channelka subscribe aad soo tiraahdo ood ka mid noqoto saaxiibada inagu xiran.